Maalintaa koomadii aan galay baan anigu ku jira. Waa idiin sheegayaa Soomaaliyey, koomadii aan galay baan ku jira. Waryaalahe, waxa kaloo nimcaa, waxa kaloo nimcaa laynoo dayn maayee, see yeella. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasallim. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay isu keenkeenay oo intaa oo ummada iyo madashaa quruxda badan isugu keenkeenay. Ilaahaasaa mahad leh. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Waxaa kale oo aan ku xejinayaa madashan quruxda badan ee lagu maamuusayo boqortooyada, lagu caana shubayo Amiir Cabdikariin Maxamuud Cabdiraxmaan, lagu caana shubayo oo lagu maamuusayo oo quruxdan iyo sharaftan loo sameeyey. Markaana isagana mahadda isagaa iska leh, isaga iyo qabiilkiisii uu ka dhashay ee soo saaray ee soo calaamadiyey ee soo doortay. Annaguna waa la doorannay, ogaada. Marka xiga waxaan leeyahay amiirka, waxaan leeyahay ku soo dhowow ismada Soomaaliyeed, ku soo dhowow isimada Daarood, ku soo dhowow isimada Harti, ku soo dhowow isimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, magac kastaa loo bixiye, ku soo dhowow. Qaar baa dadkaba haddeer arrintaa kama wada sinne, laakiin saddexdaa magac baa la wadaagaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, si kal iyo laaba ugu soo dhowow. Intaa markaan ka gudbo, soo dhoweeyo amiirka, waxaan u gudbayaa salaantii inaan salaamo dadka. Waxaan ugu soo hor salaamayaa isimada dhaqanka. Waxaa ku xiga madaxweynaheennii hore ee madaxweynaha inoo ahaa baan ku xojinayaa, isagana waa salaamayaa. Wasiirradaan salaamaya, xildhibaanadaan salaamaya, hablahaan salaamaya, dhallinyaradaan salaamaya, ganacsatadaan salaamaya, dadkoo dhan waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ku darayaa laba kelmadood oo maahmaaha baan ku darayaa oo u jeedda ummadda meesha fadhida. Waxaa la yidhi dhurwaabaa, waxaa la yidhi, "Weligaa ma qososhay?" Markaasuu yidhi, "Maalin baan qoslay oo maalintiina koomaan galay." Waxaa la yidhi, "Sidee koomaha u gashay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan dilay koran. Anoo korankii la rafanaya baa mid adeerii ahay halkan ka ciyey. Saanii bal soo dhowee wuxuu haddaayo, mise koran baa u yaal. Markaasaan haddana korankii oo aan dul taagnahay adeerkay baa wiil aannu ilma adeernahayna halka ka ciyey. Markaasaan idhi, aad soo dhowaysi bal hadda wuxuu hayo, mise koran kalaa u yaal. Markaasaan idhi, buu yidhi, waryaalehe, waxa kaloo nimcaa, waxa kaloo nimcaa laynoo dayn maayee, see yeella. Markaasaa lay, war raggii geelan lahaa waa inagu maqan yahay, aan tashanno. Markaasuu, war horta aniga hilbaha qaari saara. Markaasaa waxaa halkan laga saaray kuruskii, halkanna waxaa laga saaray mudkii, halkanna waxaa laga saaray madharaaridii. Markaasuu qosol la dhacay buu yidhi, koomaanba galay buu yidhi, waxaasoo nimcaa saaran markaan arkay.